Wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda xukuumadda iyo maxkamadda sare ee militariga qaadi doona.
Madaxweyne, ninkaa Ilaahay dila yidhi dilkiisa iyo gobolka Awdal kala dooro, adigu midkii kuu roon qaado.
Khayaanada Isaaq iyo sharciga laga qabiil sheegto, qaran aadni laga door bido iyo dawlad laga quusto, qorshe lagu yaqiin bay ahayd. Qoladan Iidoore Gidabiirsiyow, qaladkii dhacay oon wax lagu qaadan sow quursi naqan mayso iyo quus naflaha gaartay, sow quursi noqon mayso iyo quus naflaha gaartay. Muuqaalkaa beesha Gidabiirsi ama Samaroon Saciid oo cabashada ah waan dul tegayaa. Waxyaabaha ku gadaaman iyo dabeecadda ragga ay la hadlayaan looga bartay iyo waxyaabaha lagu yaqaano maantay ayaan dilaacinayaa boogta, haddii Allaha awoodda lihi oo u oggolaado. Waxaan rabaa reer Laascaano inaan hal iyo laba idhaahdo, maadaama shalay dagaal faraha looga gubtay uu ka socdo, maalin kastana ay la soo taagan yihiin ciidamadii Somaliland ayaana soo weeraray, difaac baan ku jirnaa. Maalin kasta in lagu soo weeraro adigoo difaac ku jiro, sababta keentay ayadana maantay ayaan dul istaagayaa, haddii Allaha awoodda leh ou oggolaado. Dhankii Puntlandna ayadana kelmad iyo labo ayaan ka dhihi doonaa, xaalku meesha uu marayo iyo halka loo socdoba ayadana maantay haddii Allaha awoodda lihi oggolaado waan dul istaagayaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inta aanan muuqaaladaa u gudbin, muuqaalka inaad iga share garayso, like saarto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen. Haddii uusan horay follow kuugu ahayn, waa lagaaga baahan yahaye, follow-da soo dheh. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka muuqaaladu ay ku soo hormaraan. Rukumo oo maaragtay subscribe dhac ku dheggan, baleelkana furo saad u naqato number one daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee muuqaalka hordhiciisi. Waxaad ku soo daawateen qoladii Samaroon Siciid oo wiilkii sargaalka ahay ee qaladka loo dilay weli qasqaastiisii u doodaya oo dhahaya wiilkii ha la keeno, haddii aan la keeninna Muuse Biixiyow gobolka Awdal iyo wiil Ilaahay ha laga oofiyo xadka ou yidhi. War kala dooro. Samaroon oo hadalkaa ku hadlaya ayaad soo daawateen. Hase ahaatee dhagax dheecaan kama yimaado. Muuse Biixi waxyaabaha uu caanka ku yahay ayaan idiin sheegayaa maanta. Horta quursiga waa ninka laga soo gaaray oo reer buu u yahay waa caddaan. Taasi waa muran madoonto, taasi waa muran madoonto. Qaran iyo qabyaaladna wuxuu jecel yahay qabyaaladda qof ina adeerkiisa ah ama qoyskiisa ah ama ay magaca isla sheegtaan oo qof reeraha kaleetood ah xad looga oofiyo. Wuxuu ka jiraa qaranka Somaliland oo burburay. Waxaan rabaa qoladan Samaroon ee maalin kasta warbaahinta soo taagan inaan hal kelmad idhaahdo. Cabasho waa rag ceebtiisa. Maalin kasta inaad cabataan ee war Muusow aad ku jirtaan, kacdoonka inaad sii waddaan, waxa la idiin qaybee ayaa idinkaga qayr badneed. In adinka la idinsoo tuugo ayaa idinkaga qayr badneed. Meel yar baan wax idinka tusayaahe, wadaad awowgay ah, qayr Allaha siiye, ayaa hadda ka hor waxaa laga hayaa war intaan cid intaan u tago idhaahdo, war canugaaga ayaa wax iga soo halleeyey, canugaagaa canug iga soo dilay, iga soo garbaxa, intii aan dhihi lahaa oon ayaga madaxayga u raarici lahaa, ayaga ha la soo dilo yidhi, ha ii yimaadiino, ayagu hay soo raadsadeen oo ayagu hay soo doonteen oo ayagu ha soo dacwoodeen. Intaad maalin kasta warbaahinta soo taagnaa lahaydeen, hadal nacas waa liide, kacdoonka sii wada. Adinka ha laydin soo doono, adinka ha la idin soo baryo, war joojiya ha laydin yidhaahdo, maxaad u baahan tihiin ha laydin yidhaahdo, war maxaa idin qanciyo ha laydin yidhaahdo, maxaa laydiin qabtaa ha laydin yidhaahdo. Adinka ha laydin baryo oo oday oday ha la idiin soo tuugo oo halba meel ha laga soo qabto. Macaadallaahi, maalin kastaa intaad ka barooran lahaydeen social media oo maalin kastaa social media ka ilimay lahaydeen oo maalin kasta war Muusow aad ku jiri lahaydeen, hadal nacas waa liid, hadal nacas waa liid.
Maalin kasta ha barooranaha Samaroon. Ee war dad nool baa Ilaahay idinka dhigaye. Muuse baryo yeeli maayo. Sidii reer Laascaanood halkaa intaad u gashaan, adinka ha la idinsoo tuugo, adinka ha la idinsoo jeriyo, ha laydiin soo jilba jabsado, adinka ha la idiin soo fadhiisto, ha la idiin soo gogol galo oo ha la idin yidhaahdo: "War saatani dhaqan ma aha, war saatani nolol ma aha, war saatani nama kala geydo ee joojiya waxaad waddaan." Tanoo kaleetood lama arag iyo lama maqal weeyaane, war u kaadsha ha laydin yidhaahdo. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin kastoo haddii aad tidhaahiin: "War Muusow naga soo garbax, war Muusow wiilkii nasii, war nasii," wallahi waxba laydinku sii haynin, wallahi waxba laydinkugu qaban. Qof hadalkiina meel ka soo qaadaysana ma jirto. Cabashana waa rag ceebtiis, maalin kasta ha soo cabanaa. Intaas ayaan idin leeyahay haddaad tihiin Samaroon. Muusow, adigana waxaan ku leeyahay, maalin maanta ay kaaga daran tahay oo ay kaaga xun tahay oo ay kaaga culays badan tahay oo ay kaaga dhibaato badan tahay ayaad gaaraysaa, oo adigu aad baryootami doonto oo aad tuugtami doonto haddaadan maantay cabashada Samaroon aadan wax ka qabanin oo xaqa Ilaahay waajib yeelay aadan oofin. Xaqa Ilaahay waajib yeelay oofi. Wiilka Samaroon gacanta ka saar oo xaqa Ilaahay ku waajib yeelay ka oofi. Haddii ay diya qaadahayaan, reerahooda ayaa go'aanka iskale, hadday daysanayaanna ayaygay u taallaa. Laakiin wiilka faraha ka saar, wax badan baa u burburaya. Halkaa haddii aan uga tago Samaroon iyo xaaladooda, waxaan rabaa reer Laascaanood inaan hal iyo laba idhaahda maanta. Maalin kasta jamaahiirtu waxay ku jiraan: "Waa nala soo weeraray, jabhaddii SNM baa noo timiday, weerar bay nagu soo qaadeen, difaac baan ku jirnay." War adinka difaac haddaad ku jirtaan, in la idiin imaanayo ma moog tihiin? Ka baxa difaaca, difaaca ka baxa oo horay u dhaqaaqa. Meesha la idinka weerarayo, ninka idin weerarayo oo habeen idin weerarayo oo subax idin weerarayo oo galab idin weerarayo oo mar kasta furumihiinna idinkugu imanaya, yow idinkugu imane, furumaha uu joogo ugu taga oo halka uu taagan yahay ugu taga. Xaqudirir baa tihiin, dhulkiinnii baa la idinku haystaa, adinkaa la idinsoo weeraray, adinkaa la idiin soo dagaal tegey, adinkaa gurigiinni la idinkugu yimiday, adinkaa wiilkiinnii la dilayaa, adinka ayaa laydin dhibaataynayaa. Asaad u fadhisaan, asaa maalin kasta leedihiin: "Annagoo difaaca ku jirna ayaa nala soo weeraray." Ninka dhoofka ku yimiday ee dhul islaameed jooga ee xoola islaameed ku dhimanaya ayaa la rabay inuu difaac ku jiro, adunkuna aad weerar ahaataan. Ileen xaqiinnii baad dhacsanaysaan, xoolihiinnii baad ceshanaysaan, dhulkiinnii baad difaacanaysaan, dadkiinna hal doorkiinna ayaad difaacanaysaan. Ma waxaad rabtaan maalin kasta in weerar laydinku soo qaado, halkaa markaa kabacdi aad abaabul ka gashaan? Sideeda xabaddu ninka lagu bilaabo ayay bilowdaa. Xabaddu ninka lagu bilaabay dhadhamisaa alasay. Maalin kasta yaan la idinku bilaabin xabadda. Dagaalku ma joogsan oo dagaalku dhammaad maaha. Waa waanna laguma jiro, waa waanna laguma jiro oo maantay waan waan uma fadhisaan. Waxaad maalin kasta difaaca ugu jirtaan ee maalin kasta la idiin soo weerarayo ee maalin kasta gurigiinna la idinkugu soo gelayo, ma hub la'aanaa idin haysa? Ma hanti la'aanaa idin haysa? Ma wiil la'aanaa idin haysa? Waxba idinma hayaan. Waxaad turanaysaan oo dhulkiinnii la idinkugu weerarayo oo wiilkiinnii loogu dilayo oo gabadhiinnii loo qixinayo oo hooyadiinnii qorraxda ugu dhimanayso, ma ii sheegi kartaan? Waa maxay nacasnimadan nacasnimada dhaaftay? Reer Laascaanoodu, waxaan idin leeyahay, waxyaabaha qaarkood lama qaataan weeyaan, waxyaabaha qaarkood lama qaataan weeyaan. Muuse waa keligii taliye arxan daran oon arxan bartiis lahayn, oon hooyada qaxaysa u naxaynin, oon gabadha barooranaysa u naxaynin, oon wiilka geeriyoonaya u naxaynin, oon guriga dumaya u naxaynin, oon korotada go'aysa u naxaynin, oon ceelka duugmaya u naxaynin, oo masaajidka la duqaynayo ka daynaynin, oon odayga hadlayo hadalkiisa dheg u dhigaynin, oon beesha caalamka la tashanaynin. Waa nin keligiis taliye mayal adag oo weliba arxan darro ku darsaday, dhiigga bil'aadankana bannaystay. 24 saac hoobiyaa socda, 24 saac weerar baa socdaa, habeen kasta weerar baa socda. Adinkuna fadhi baad ugu jirtaan, waa u fadhisaan, maalin kastana waxaad ku jirtaan: "Waa nala soo weeraray, saakaa nala soo weeraray, caawaa nala soo weeraray, galabtaa nala soo weeraray, difaac baan ku jiran." Maxaad difaac ugu jirtiin? Maxaad difaacanaysaan? Adinkaa weerar laydinku yahay, adinkaa xoolihiinnii, dadkiinnii iyo dalkiinnii la burburinaya. Ma difaac baa idinku galay? Weerar baa idinku galay adinka. Waxaan idin leeyahay, War ordaha wixiina dhacsada oo ninkan mayalka adag oo wax uu yahayba aan la aqoonin iska qabto. Halkaa haddii aan uga tago, halkaa haddii aan uga tago jamaahiirta SSC, waxaan rabaa maantay inaan dul tago magaaladii Garoowe oo weli la isku hor fadhiyo. Ninkii Cabdiraxmaan Faroole ahayna saas loogu dheggan yahay oo saas loogu dheggan yahay oo qaaqlayaashii Facebooka ay rifayaan: Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah, waa madaxweynihii qaranka. Qof uu xukumana Garowe ma tagto, kama shaqayso, lagama wax warsado maamulka Puntland. Laakiin waxaad rabtaan baadilka uu ku socdo Siciid Cabdulaahi Deni oo arxan la'aanta ah oo burburinta reer Puntlandna inaad qarisaan ood Xasan Sheekh Maxamuud dusha ka saartaan ood qawdii yeertaba tidhaahiin Xasan Sheekh Maxamuudaa soo abaabulay, horow noogu sheegay. War hoy, wax dhanna aan idiin sheego, wax dhanna aan idiin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud ha ku waalanaha. Siciid Cabdulaahi Deni qalad buu ku jiraa. Aaranjaan oo naf iyo maal ku bixiyey oo soo saaray oo wax ka dhigay ayuu inkiray, ayuu jidka uga tegey, ayuu ballantii uga baxay. Maantana waxa ku dheggan waa Aaranjaan, cid kale ma aha. Puntland badbaaday u baahan tahay. Puntland badbaaday u baahan tahay. In Siciid Cabdulaahi Deni laga badbaadiyay u baahan tahay. In inta ku xulufada ah laga badbaadiyay u baahan tahay, ay ugu horeeyaan Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad, in laga badbaadiyo ayay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah dadka in laga badbaadiyo ay u baahan tahay odagaan madaxa cad oo la yidhaahdo Wasiir Juxe. Puntland badbaaday u baahan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni in laga badbaadiyay u baahan tahay. Puntland doorashay u baahan tahay. 8-da Janawari sanduuqa in loo dareeray u baahan tahay. Madaxweynaha Puntland ee soo socdana ka nax ama ku farax waa Asad Diyaano. Qof kaleetood oo Puntland maantay madaxweyne ka noqonaysaahi ma jirto. Siciid Cabdulaahi Daniyow, boodi laheeda, dhici laheeda, kufi laheeda, dad lay laheeda, dagaalami laheeda, seexan lahayda, iscasili lahayda, meesha iska fadhi laheedaaba. 7 bilood ka bacdi waxaad tahay ka qulqul, ka qulqul, ka qulqul. Waxaad samay rabtayba aday kuu taallaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhah, gambalaalka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.